Isimada sharafta leh si guud iyo si gaar ah garaadka, Garaad Wiilwaal oo iyo wafdigii la socday, martisoorna hadda marti u ah, annagana marti noo ah, dhammaantiin waa salaamantiin. Maanta markii lahaa hotel baa la furaya, waxaa la lahaa formalka waa laga bedelayaayo, meel cashaa iyo hadal iyo baad tegaysaan, laakiin weli khudbadihii baana daba socda. Marka waxaa islahaa maanta waa lagu martigelinayaa baan islahaa. Marka annaga martidii waan iga fadhinaa, martidiinaan nahay maanta. Aad baan ugu hambalyaynayaa runtii milkiilayaasha hoteelkan aadka u quruxda badan oo runtii mudan hantida la geliyey. Waan hubaa ganacsatadu waxay ka walwalaan hantida markay investment ku samaynaysa ritaankiisii goormu intee qaadanaya ama see noqonaya, laakiin ganacsiga najaxa waa midka dhiiranaanta sameeya, adventureka sameeya. Marka waan hubaa haddaan luga ganacsi ku hadlo, waxaa la yidhahdaa demand iyo supply-ga la isku haystaayo, laakiin baahida waa la abuuraa. Haddaadan baahi abuurin, ragga qaarkiis waxbay indhaindheeyaan, waxay yidhahdaan, "Ma loo baahan yahay horta?" Markaasay dhahaan, "Maya, dadkan wax iskama bixin karaan, looma baahna." Lakiin haddaad baahida abuurtid, kii waxayse meel kale ka imaanaya, maaha ku gudaha jooga keliya. Marka waan rajaynayaa in hoteelkan oo meel ku filan la waayo, waan rajaynaya, maxaa yeelay waxaan hubaa dad fara badan oon ogahay baa shirarkooda dibadaha ku qabsada, meelo badan aada. Marka waan rajaynayaa inuu najaxo, waana ka muuqataa waddadiisii uu hayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadkii gacanta ka geystay mashruucan inuu rumoobo, oo kambaniyadii kala duwanaa oo qaybaha kala duwanaa lahaa oo ka qayb qaatay in uu arrintaani hirgasho. Runtii dowladda Puntland waxay u tahay sharaf, waxayna noqon doontaa customerka ugu weyn oo aad lahaan doontaan, maxaa yeele waa u baahannahay ruuxaddeena meelaan dadka ku martigelinno, shirarka lagu qabto. Iyagana waa og yihiin oo de hoolkan oon dhammaystirnayn, siduu wasiirka sheegay, annagaa ku khasabna hore u furnay, waqtigiisa ka soo hormarnay. Shirkaas hoolkan in lagu qabto macno u sameeyey runtii. Waana rajaynayaa wixii ka dambeeya in iyaga ruuxaddooda waagaas waa isku yareeyeen hoolash, hoolku waa kuwo intaa ka waaweyn baa la filayay. Marka maanta waxay u baahan yihiin in loo hambalyeeyo, loona baaragiyo, Ilaahay maarata inuu u barakeeyo ganacsigooda iyo investmentigooda. Annagana aan ugu mahad celinno inay ku dhiiradeen inay dalkooda maalgeliyaan. Shaqay abuureen, bilic bay abuureen, fursado ganacsi oo kalea dhexdiisa ka dhex abuurmi doona, tourismka kor u kici doona, dadka serviceka kale u qabanaya, dadka imaanaya ayaa badan doona oo iyagana kasii faa'iidi doona. Mashruucu wuxuu noqon doonaa mashaariic badan oo isku xirxiran. Marka waan rajaynaynaa idinka ruuxadiinna wax walba inaydin qaadanayn, ganacsatada kale fursadaha siisaan oo aad maaragtay qaybaha ka bannaan aad fursad u siisaan. Intaa markii aan uga baxo iyaga, dabcan uma baahnin maanta wax badan inaan halkaa aada uga xusno, maxaa yeele waa maalin farxadeed. Waxaan rajaynaynaa inaan aragno. Anigu kulley ilaa cabaar baan kusoo wareegayo, xoogaa jawi bedel waa soo helnay in yaroo maaragtay jawiyada, in jawiga la bato waa loo baahan yahay. Rag fara badan oo ayaantaan aan islaayna maanta xoogaa baan meesha kusoo ararko, waa fadhi fiican bay lahayd. Marka waa sida la sheegay, rag badan baa isku arki doona. Waan rajaynayaa inaad customer fiican heli doontaan.
Waana ku kalsoonahay runtii ragga shaqadaas wada in ay soo jiidasho badan samayn doonaan. Waxaa keliya oo aan sugnaa waxa weeye hoteelka oo najaxa, dadka oo maaragtay qurba joogta iyo daljoogta hadda waa is aamineen. Xoogaa awal waxaa ka dhexeeyey herdan, laakiin hadda waa isqaateen oo lama kala maarmayo. Marka qurba joogtana waan ugu baaqaynaa inay socodka nagu badiyaan. Diyaaradihii waa fiican yihiin, hoteello fiican waa jiraan. Xoogaagii ay nagu dhaliili jireenna waa raggaana naga dhaqay. Awal waxay dhihi jireen, hadda maxaa nimaanaa, meel la gala oo ma haysataan. Qaarkood waxay dhihi jireen biyo macaan oo lagu qabaystaba ma lihidin. Marka hoteelkaana waa biyo macaan yahay sidaan filayo. Marka waxaan rajaynayaa in wax badan isbedeli doonaan bilicda magaalada iyo ilbaxnimada iyo nolosha iyo dowladnimadana wuxuu u noqon doonaa hub, horumarkana qayb buu ka qaadan doonaa. Kuwaan iyo kuwo lamidana inay soo kordhaan baan rajaynayaa. Baahida kolley weli dowladdu ma gaarin inay kontroosho ganacsiga, laakiin mararka qaarkood dhaqankeena waxaa lagu yaqaanaa markii mid najaxo in aada la isku daydaday baahida la iska dabagalo. Advice baan siin doonaa. Kolley kan iyo dhowr kale horta waa loo baahan yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa businesska in meelaha diversity, dhinacyo kala duwan, khaasatan dhinaca wax soo saarka in loo badiyaan aada u rajaynaynaa si dhaqaaluhu isu kabo oo dhinac uusan u dheeliyin. Marka aad baad u mahadsantihiin. Wax kaloo ini farayna male, dad fartoon baad tihiin haddaa fikirkan abuurteen. Ubax baan si gaar ugu mahad celinayaayo. Hadda ragga waxaan umayn awal qolo la seexda keliya ka fikiraya, laakiin maanta dhan meelo lagu raaxaystay noo tilmaamaysa. Marka jawiga waxbay ka bedeshaan u malaynaya, beeraha iyo jawigaas ayaa ka qiimo badan hurdada. Marka waan rajaynaya environment fiican oo dadka wax ka bedeli kara. Marka ay buuqu iyo ka bata, hadday meel fiican shaah ku cabaan oo beer leh oo waxaa laga yaabaa fikirku inuu saxmo. Labadii xoogaa isqabato siyaasiyiinna qolal fiican u sameeyo ay maaragtay ay ku sheekaystaan. Waa mahadsantihiin.